Kulan haboona daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari watana xilligani diyaaradaha sida weyn wax u duqeeya ka socda dowladda Turkiga ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamadani ayaana la tilmaamin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Dowladda Turkigu ay sheegeen inay ku taageerayaan ka hortegidda duulanada xilligani sida weyn kooxda AS ee maalmihii ugu dambeeyey gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa la tilmaamay labadaasi gobol ay ka samaysan doonaan fariisimo aad u xooggan, waxaana sidoo kale la tilmaamaya kunkani askari inay hordhac u yihiin ciidamo kale oo ka imaan doona dalka Turkiga. Turkiga ayaana xilligani doonaya inay si weyn u dadaan fashilka amni ee haysta dowladda Soomaaliya, maadaama la tilmaamay dowladda Turkiga muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn xidhiidho hoose oola lahayd Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in ciidamadani gaaraya ilaa iyo 1000-ka askari ay wataan diyaaradaha nooca xilligani duqeymaha xooggan geysa. Tani ayaana u muuqanaysa in AS godkeedii biyo ugu galeen iyo sidoo kale xaalad cakiran oo xilligani la tilmaamayo inay dowladda Soomaaliya dareemaysay, balse tani u noqotay naseexo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo ciidamadani la tilmaamay markaasi toos loogula sheegay inuu hurdo la dhacay. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobka ugu dambeeyanu kusoo gabagabayn doona mooshinka ka dhanka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani xalloo layahay. Madaxweyne Xasan ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay qaar ka mid a xildhibaanada xilligani mooshinka ka wada guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xildhibaanadaas u sheegay in xilligani dalka uu dagaali ku jiro, mooshin iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani la midana ay dhibaato ku noqonayaan dowladdiisa. Sidaasi darteed uu ka codsanayo xildhibaanada inay dib u dhigaan mooshinkan iyo sidoo kale qorshahani uuna noqonayo mid xilligani si weyn u kala dhantalaya dowladda Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu si toosa ugu dhawaaqo dibna u dhigo xilka qaadista Abiib ee xilligan uu sheegay. Waxay sheegeen Abiib oon xilkiisii si toosa loo sheegin lana shaacin in laga laabto xilka qaadistii warqadayd ee ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya inaysan iyaguna mooshinka joojin doonin, Sheekh Aadan Madoobena uu bixi doono. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrintan inaysan ahayn mid xilligana dhankiisa ku sahlan. Absi weyn ayuuna ka qabaa guddoomiyaha haddii xilligani golaha shacabka dowladda Soomaaliya lagu saaro mooshinkani, ninka imaan doona inuu ka imaan karo dhanka mucaaradka, isurisaagna ku samayn karo qorshayaal badan oo doorashada ugu horreyso oo Villa Soomaaliya xilligana ay si weyn uga shaqaynayso. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi iyo sidoo kale faahfaahinna dheeriana waan idin ayaa soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa gaaray ciidamo aad u qalabaysan, kuwaasi oo la tilmaamay inay ka socdaan dowladda Turkiga. Waxaana la tilmaamay ciidamadaasi inay kor u gaarayaan ilaa iyo 1000 askari, iyadoona la tilmaamayo in tiradaasi dowladda Turkigu si weyn ugu ballanqaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay soo kordhin doonaan. Ciidamadani xilligani la tilmaaminaya inay 1000 askari ayaa la tilmaamaya inay wataan diyaaradaha sida weyn wax u duqeeya ay soo saarto dowladda Turkiga. Waxaana la tilmaamaya ciidamadani inay si weyn dowladda Soomaaliya uga caawin doonaan dagaalka AS ee ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu qayladhaan u dirsaday dowladda Turkiga oo ku saabsan ee xilligan inay ka caawiyaan dagaalka AS iyo sidoo kale dhibaatada iyo fashilka xooggan oo dowladdiisa ay wajahayso. Tani ayaana la tilmaamay dowladda Turkiga inay ku sheegeen taageeraan ka badlay noola garab istaagayaan dowladda madaxweyne Xasan, inay u arkayaan dowladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay garab siiyaan inay tahay arrin xilligani muqadasa, maadaama dowladdu ay wajahayso culeysyo kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in kunkani askari uu u arkayo kuwa xilligani wax badan oo culaysa ka dejin kara xilligani arrimaha haysta iyo sidoo kale fashilada amni ee ka taagan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo gudaha magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa la tilmaamaya xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn walaac xoogan ugu hayso dagaalada soo xoogeysanaya AS ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ciidamadii qaranka dowladda Soomaaliya oo burburkii xooganaa u geystay madaxweynaha isaga iyo sidoo kale tiimkiisu la tilmaamay in maanta miraheedii ay guranayaan. Ciidamo la tilmaamay inay kor dhaafayeen ilaa iyo 10,000 dowladdii hore uga tagtay aad u qalabaysna aadna u diyaarsana, wadiinadooduna aad u sarraysa ayaa dagaal culus lagu qaaday. Tan iyo markii hoggaanka Soomaaliya la wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, gudaha Soomaaliya waxaa lagu qaarajiyey saraakiishii ugu badnayd, iyadoona loo beegsaday inay saraakiishaasi dhalinyarada ahaayeen haldoor si weyn oo la soo shaqeeyay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Iyo sidoo kale in la tilmaamay qaarajinta saraakiishaasi inay jiraan qorshayaal waaweyn oo la tilmaamay inay wadamo sheeye ka dambeeyaan, ina ahayd arrin lagu burburinayay ciidamada qalabka sida. Ismaaciil Turyar ayaana ugu dambeeyey saraakiishii la qaarajiyey, waxaana looga soo cararay Aadan Yabaal. Saraakiil kala duwan ayaana la tilmaamay lagu xasuuqay qaybo badan oo ka mid ah Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Arrimaha layaab kale ayaa noqotay dowladda Soomaaliya markasta oo saraakiisha la xasuuqay inuusan hadalaynin hal mas-uul oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Taa ayaana keenaysa tuunada waaweyn inay arrimahan ku leeyihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa saraakiishaasi oo siyaabo kala duwan lagu kharijiyey gobollada ku teedsan Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay dhammaanba xilligani noqonayso.
In hal sargaal oo ka mid a dowladda Soomaaliya aysan wax faahfaahina ka bixinin fashilada amni iyo sidoo kale xilligani xaaladaha isa soo taraya ee muuqanaya inay villadu si weyn ula daala dhacayso ayaa sii kordhaya. Qaar badan oo ka mid a saraakiil iyo sidoo kale xubno si weyn uga soo shaqeeya ammaanka gudaha Soomaaliya ayaa u sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya ajaanib la keena ama Turki aadan ama Afrikaan aadan inaysan wax badan ka qaban karin amni darrada iyo sidoo kale dhibaatada taagan, in la doonayo ciidamada dowladda Soomaaliya in moraalkooda la dhiso, in la qalabeeyo ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya, in laga shaqeeyo ciidamadaas inay noqdaan kuwa xilligani dalkooda iyo sidoo kale dadkooda difaaca. Maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamaya in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay bilaabeen inay waxba ka dhagaysan waayaan. Qaar ka tegay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay inay gaareen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid a gobolka Mudug. Waxaa la tilmaamayaa inay ka firxanayaan furimo hore dagaal iyo sidoo kale xilligan inay ka cararayaan tacadiyada jira iyo sidoo kale fashilka sida weyn xilligan la daala dhacaysa dowladda Soomaaliya. Tusaale, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxa uu caan ku ah habeenii maalinba inuu ka shaqaynayo TikTok, follow in la dhaho, inuu sawir iska soo qaado, direyska ciidanka inuu isku sawiro iyo sidoo kale kulamada uu ka qaybgalaya dhammaantood inuu soo dhigo TikTok. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya ayaan darrada dhacday inay tahay haddana wasiirkii cusbaa ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya maalintii lagu wareejiyey xafiiska isaguna inuu TikTok furta. Arrimahani waxay muujinayaan inaysan meesha shaqo olin, inaysan mas-uuliyiintu diyaar u ahayn inay wax shaqaa qabtaan, iyo sidoo kale in la tilmaamayo waxyaabaha keenaya in wasiir dhan oo gaashaandhig ee wadan uu TikTok furto, habeenii maalinna halkaasi soo dhigo xogta iyo sidoo kale kulamada qarsoon ee la doonaya xitaa warbaahinta in laga qariyo isagii TikToka bulshada kula wadaagayo, inay tahay mid muujinaysa in wasiiradu shaqadoodii shakhsiyaad kale ay hayaan, arrintaana ay tahay mudaharaad dadban. Waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale dadka arrimaha amniga gudaha Soomaaliya si weyn uga faallooda. Waxaa la tilmaamaya wasaaradda gaashaandhigga in madaxweynaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan yihiin shakhsiyaad ay qaraaba yihiin iyo sidoo kale kuwa eeladiisa hoosa, kuwaasoo la tilmaamay in xogta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga iyagoo ay maamulayaan. Wasiirku inuu xafiiskiisa u shaqo tago, mararka qaarna oo xafiiskiisa wuxuu ka doonaba waayo, maadaama aysan jirin cid wax weydiinaysa iyo sidoo kale cid kala tashanaysa. Guddi hoosaad qaraabada madaxweyneha ayaa loo sameeyey, kuwa ayaa wixii dhaqaale wasaaradda gaashaandhigga soo gala, wixii ka baxaya, ciidankii meel la geenayo, taliyihii la magacaabayo, wixii la dalacsiinayo si weyn uga shaqaynaya. Waana arrimaha keenay saraakiisha xilligani tirabeelka maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay sida qarsoodiga ahi madaxweynaha dowladda Soomaaliya in qaraabadiisa hoose ugu dalacsiiyey. Arrimahana dhammaantood waxay keenayaan fashilada iyo sidoo kale niyajabka ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama la tilmaamayo inay arkayaan askarta kale oo muddo dheer ka tirsanaa ciidamada qalabka sida naftooda iyo sidoo kale wax kastan u huray inay arkayaan wiil yar oo shalay ciidamada kusoo biiray maanta loo xidhayo darajo sare, hortooda lagu dalacsiinayo, iyagana aysan jirin cid kala hadlaysa. Arrimahana dhammaantood marka la isku soo xooriyo waxay keenayaan waxyaabaha maanta dhacay iyo sidoo kale waxyaaba kasii falxun. Dowladda Turkiga aana dib ugu laabanee tegitaanka xilligani ciidamadeeda magaalada Muqdisho, diyaaradaha xilligani sida weyn wax u gumaaday duqeymaha geysa intaba waxaa la tilmaamaya inay wax badan oo culaysa oo dhanka dagaalka ay si weyn uga qaadi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe inay ka howlgalaana ay tahay arrin ay si weyn usoo dhaweynayaan qaar badan oo ka mid ah neergarad iyo sidoo kale aqoon-yahana Soomaaliyeed. Intaa haddii aanu qodobkaasi kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya inu kusoo gabagabayn doono mooshinka ka dhankay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo la tilmaamay inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya xaluula yahay. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inuu isku dayay inuu damiyo mooshinka xooggan ee sii xoogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee ka dhankaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kadib markii Sheekh Aadan Madoobe maalinmo wuxuu ansax yidhaahdo maalinba meel la tilmaamay inuu garabka kusoo qabtay, ugu dambeyn inuu soo istaagay xildhibaan ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya Abiib. Waxa uu dhaliilay Villa Soomaaliya siro badan oo fashil oo ka jira gudaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale musuq maasuq dhaqaale gacmaha lagu kala qaatay ayuuna u gudbiyey saaxiibada Soomaaliya, sidaasi darteed ayuuna xilkii ku waayey. Hadda si dadban ayuu u sheegay, balse warqadda sida ofishilka uu faafiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxuu ku qoray inuu xaadiri waayey kalfadhiyadii baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Arrintaa xildhibaanadu waa ka gadoodeen. Kulan dhan oo baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo kulaha magaalada Muqdisho ayaana lagu kala dareeray. Xildhibaanada ayaana la tilmaamay inay ku anjabeen Sheekh Aadan Madoobe inuusan mar dambe kulan dambe oo baarlamaanku leeyahay shir guddoomin doonin iyo sidoo kale inay xilka xayuubina ku samaynayaan. Arrinta ayaa xoogeysatay xildhibaano aad u badan oo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya rajo badan uu ka qabay inay mar un difaaci doonaan gudaha golaha shacabka ayaa la tilmaamay iyaguna inay ku biireen mooshinka ka dhankahay guddoomiyaha. Waxaa la tilmaamayaa xilligani xildhibaanadu inay kor dhaafayaan ilaa iyo 130. Xubnaha hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ku casuumay Villa Soomaaliya, wuxuuna si weyn uga codsaday maadaama dalku dagaal ku jiro xilligani xaaladaha amni iyo sidoo kale fashilada dowladdu iyagoo ay qeybta ka yihiin ay la daala dhacaysa darteed inay xilligani gebi ahaanba dib u dhigaan mooshinka guddoomiyaha iyo sidoo kale arrintaas in laga baaqsado jaawareer iyo sidoo kale qalqalna xilligani ay gelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladduna ay si weyn u mashquulinayso.
Balse xildhibaanadu waxaa la tilmaamayaa inaysan ka waalin madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay u sheegeen arrintaas inay tahay mid fudud, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu warqad qoro uuna ku sheego Abiib inuu yahay xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, warqadii hore uga soo saarin uu raaligelin ka bixiyo. Intaa wixii ka dambeeyana baarlamaanku uu sii shaqayn doono. Madaxweyne Xasan arrintaasi wejigabaxayay ku noqotay, maadaama isagu yahay ninka ku qasbay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu warqadda soo saaro. Abiibna naf dhuun gashay uu ku noqday muddooyinkii ugu dambeysana xogaa iyo sidoo kale dhaqaala boobka iyo fashilka iyo sidoo kale weliba musuqmaasuqa xargaha goose gudaha dowladda Soomaaliya oo la wadaagayay saaxiibada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintan waa ku adkaatay, mooshinkiina waa sii socdaa. Sheekh Aadan Madoobena xilligani waxaa la tilmaamayaa inuu Villa Soomaaliya dhowr jeer ku laabtaa maalintiiba, iyo sidoo kalena si uga ishtikoonayo in Villa Soomaaliya laga maarmaan tahay inay dhaqaale adeegsatay iyo sidoo kale in la kala furfuro xildhibaanada. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la kulantay dambe xiisa.